لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى قبل من عشرة عاوة آيات 26 إلى آخر السورة، سورة المرسلات إلى آخر كان بإذن الله الكريم. الله سبحانه وتعالى نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام waxaa la yidhi dacwada aad wadaday xukunka Ilaahay ku sabir, nimankan dembiga badan ee gaalnimada badanna warkooda ha yeelin, waxay kugula talinayaan waa wax maslaxa ma aha. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, bukratan gelinka hore iyo wa asiilin gelinka dambe. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu u sujuud, wasabbixuu Ilaahay u tasbiixso, leylan tawiilan habeen dheer u tasbiixso. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la leeyahay, Allah nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku leeyahay magaca Ilaahay xus gelin hore iyo gelin dambe. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa salaadihii shanta ahaa oo gelin hore iyo gelin dambe kolkii la yidhaaho waxay noqon hayaan salaadii subax iyo salaadii casar, duhurkii iyo casarkii ay noqon hayaan. Subaxdii, duhurkii, casarkii wixii maalinaa bay noqonayaan. Wa min alleylina waxaa maxay waa maxay fasjud lahu u sujuud waa maqribkii iyo cishii, shantii salaadood saasay ku leeyihiin. Marka bacdulmufasiriin saasay leeyihiin, qaarna tasbiixda laazim baa laleeyahay. Wasabbixu leylan tawiilan, in badan Ilaahay u tuko oo salaatuleylkii tahajudkaa noqotay, tadawuc noqotayaaba habeenkii maaragtay iska tuko, salaado fara badan iska tuko. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixu, Ilaahay u nasah oo nasah oo Ilaahay u tuko salaatu tatawuc fara badan, leylan tawiilan habeen dheer, xad ma laha. Alla wuxuu leeyahay wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, bukratan gelinka hore iyo waasiilan gelinka dambe. Adkaarta Ilaahay marna carabkaa ka qaadin. Wa min alleylina xus, fasjud lahu u sujuud. Laakiin sida mufasiriinta agtarkooda salaadihii bay ku wadaan, shantii salaadood, shanta salaadood baa adkaarta Ilaahay oo madaxeedii adkaarta la sheego ra'iiskooda madaxooda bacda tawxiid waa salaada. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu u sujuudo salaadii maqribka iyo cishaha. Wasabbixu tuko leylan tawiilan habeen dheer. Ina haaulaa'i kuwan yuxibuuna waxay jecel yihiin dadkan alcaajilata tii degdegaysa, gaaladan reer Makaad. Wayadaruuna way ka tegayaan waraa'ahum waxay gadaashooda ah yowman maalin bay ka tegayaan thaqiilan oo culus, camalfalkiisay ka tegayaan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwan waa adduunyaday jecel yihiin. Waxaa la yidhaha ruuxu xasba maa intuu adduunyo jecel yahay buu aakhira neceb yahay, xasba maa intuu aakhira neceb yahayna wuu adduunyo neceb yahay. Marka ruuxa maaragtay dhaqanka xun ee aan aakhira aadan uga lahayn ee cibaadada xun baa waxaa lagu tilmaamaa inuu adduunyo jecel yahay, inuu adduunyo jecel yahay waxaa lagu ruux lagu tilmaama. Haddaad aragto aakhira neceb yahay, waxaa laleeyahay ninkaas cibaadadiisu sax ma aha. Ina haaulaa'i kuwan reer Maka ah ee Nabi Maxamed ka hor imanaya yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tadegaysa adduunyo jacayl yaa ku jirta. Wayadaruuna waraa'ahum gadaashooda yowman bay ka tegayaan, mustaqbalka maalin ku soo socda yayna u camal falanayna, thaqiilan oo culus, huwa yowma alqiyaama. Maalinka yowma alqiyaama waxa dhacaya shidada dhacaya waa wax culus. Maalinka noocaas camalfalkiisa ka tegayaan wey, camalfalkiisa ay u shaqaysan lahaayeen yay ka tegayaan, adduunyoon bay jecel yihiin. Naxnu khalaqnaahum, annagaa abuuray kuwan adduunyada jecel. Washadadnaa weliba adkayna asrahum xubnahooda iyo dhismahooda iyo abuurkooda adkaynay, mafaasishooda, jidhka dhismihiisi iyo xubnahoodii iyo maaragtay acdaadoodii iyo quruxdoodii iyo jidhkooda annaga aada u adkaynay. Dhaliil ma laha bini aadmiga maaragtay si Ilaahay u dhisay, dhaliil ma laha, waa kuu dhammaystirayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Washadadnaa annaga adkaynay asrahum maaragtay xubnahooda iyo dhismo abuurkooda iska dhig guud abuurkooda annagaa adkaynay. Waidaa shi'naa haddaan doonnana bedelnaa waan bedelaynaa amthaalum kuwa iyaga lamida. Ida in ahlaknaahum intaan halaagno yaanu kuwa kale oo aan adeeca kuwa bedelayna tabdiilan bedelitaan. Awood waxaanu leenahay in nasha nudhibkum wayaati bikhalqin jadiid, aayad ahayd oo kale weeyaan. Waxaan yidhahdaan awood waxaanu leenahay iyaga intaan bedelno, oo bedelkooda waa maxay? Iyaga intaan halaagno kuwo kale oo na adeecaya, maadaama iyagu caasi noqdaan kuwa na adeecayo Oo beddelkooda inaan abuurro oon iyaguna adeecayo oon caasiyaynin awood baan u leeyahay. Alla wuxuu naxnu khalaqnaahum, annaga abuuray, washadadna adkayna asrahum abuurkooda. Waidaa shi'na aan doonno bedelnaa, waan bedelaynaa, amhaalahum kuwa iyaga lamidaan ku bedelaynaa, iyaga intaan halaagin qoladii inay cusyaan noqdeen, tabdiilan bedelitaan baan bedelaynaa. Ina haadihi tantada aayadahan qur-aanku ama kitaabkan ama qur-aankanu tadkiratun waa waano. Faman shaa ninkii doono ittakhada ka yeesha ilaa rabbihi rabbigii sabiilan, ilaa dariiqan ila taaca. Alla wuxuu leeyahay qur-aankan waa waano, waa tadkiro, wanaag oo dhan buu kuu sheegaya, xumaan oo dhan buu kaaga digaya, waa waano. Korka qur-aanka ninkii doona ha yeesho ilaa rabbihi ha u yeesho sabiilan, ilahay seed ugu yeelasho jidda, dariiqan ila taaca, jid ilaah, ilaahay ha caabudo oo daaca si toosa ilaahay ha u yeesho. Kolka ilahay baad xidhiir la samaysa, ilahay xidhiidhaa lala samaysta weyaan. Xidhiirka ilahay lala samaysan waa maxay? Ma telefoon baad kula xidhiiri? Maya, daacadii amarku ku yeelayeen daaca kula xidhiir. Ninkii doona ilaahay jid inuu samaysto daaca samey weyaan, daaca samey, amarkiisa qaado, rasuulkiisa raac, kitaabkiisa ku camalfal. Kolka waxa weeyaan ilahay xidhiir baad la leeyahay, xidhiirka ilaah. Alla wuxuu yihi in haadii qur-aankan tadkiratun waa waana. Faman shaa ninkii doono ittakhada uu yeelan ilaa rabbihi, ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi waa rabbigi xaggiisa sabiilan jid ha u yeesho oo daaca ha u samaysto, dariiqu daaca uu ku gaari lahaa. Wamaa tashaa'uuna ma doontaan daacada ilaahay iyo wanaagga ilaa an yashaa allahu, ilaahay inuu idinla doono mooye. Ina allaha lakaana waada caliimun kii og, xakiiman falsan. Wamaa tashaa'uuna, cibaadada miyaad iskala samayn kartaan? Maya. Cibaadada iyo hidaayada iyo nuurka iyo qur-aanka ood jeclaataan iyo xaqood ku toogin ma heli kartaan, ma doontaan ilaa ilahay inuu idinla doono mooye. Masaajidkeena hadda soo gallay, maqrib baan tukanay bimashii'ati illah, ilahay baa inala doona subxaanahu wa tacaala. Xoogkeena kuma aynaan imanin, maarata xidhiir gaar ahoo iyo wax gaar ahoo ama aynu samaynay oo kale ma jiro. Waa doonitaan ilaahay subxaanahu wa tacala, ilahay baa kula doona. Wamaa tashaa'uuna ma doontaan hanuunka iyo dariiqada xaqa ee daacada ilaa an yashaa allahu, ilahay inuu idinla doono mooye. Maxaa yeelay in Allah ilaahay kaana caliiman xakiiman buu ah. Isaga caliiman xakiiman maxaa loo leeyahay? Isaga addoomaha kala og, isagaa kala og. Kolkuu ku waafajinayo wanaaggii iyo kii xumaanta uu waafajinayo, isagaa kala og. Waa xikmay ku fadhidaa, cillo maaha, xikmay ku fadhidaa. Kan wanaagga la faajina xikmay ku fadhidaa, kan xumaanta la waafajina xikmay ku fadhidaa, xikmalaan maaha. Kolka isagaa caliim ah, isagaa khalqigiisa kala og, xakiim oo sancadiisuna maaragtay sax tahay, falsan. Yudkhilu ilaahay waa geliyaa man yashaa markuu doono fii raxmatihi, jannadiisu geliyaa. Waalimiina kuwa dhaalimiinta acadda ilaahay waa u diyaariyay lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman oo kulul. Ilaahay ninkuu doono iyuu raxmadiisa iyo jannadiisa geliyaa. Waa kuwa hidaayada adduunka ku waafajiyo, kuwa hidaayada iyo hanuunka iyo khayrka adduunka ku waafajiyo jannadiisuu gelin. Marka waa mashii'a ilaahay buu ku gelayaa jannada, jannada mashii'a ilaahay buu ku gelayaa. Ilahay baa la doonay subxaana wa taala raxmadiisa. Dhaalimiintana waxaa loo diyaariyey cadaab aliim. Yudkhilu waa geliyaa man yashaa ninka doono fii raxmatihi, fii jannatihi, jannadiisu geliyaa. Waalaalimiina kuwa dhaalimiinta iyo mujrimiinta acadda ilaahay waa u diyaariyay lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman oo kulul. Suurat lmursalaat, suuraddanna suurat lmursalaat baa la yidhaha. Tartiib alqur'aani alkariim waa suuraddii 77aad qur-aanki, waa suuraddii 77aad. Suuraddana waa aayadaaduna waa 50 aayadood. Min asuwar almakiyi bay ka mid tahay, suuradihii makaad. Ila hore baynuu sheegnay Maka waxa suuradaha makiga waxaa la yidhaha wixii qabla hijra soo degay, meel ama makaha kusoo degeen ama meel kale kusoo degeen. Wixii qabla hijra soo degaya waa maki, wixii bacda alhijri ka soo degayna waa maxay? Waa madani. Meel kasta waa kusoo degay. Marka waxa weeyaan usluubkii u hadlayaana isku mid maaho. Usluubkan waxaa weeyaan usuul alcaqiida waltawxiid walrisaala walbacthi walxisaab bay u hadlaan suuradaha maki, oo dadka oo dhaqankii xumaa ilaahay xunay caabudayeen, si xun oo qiyaamo ayna rumaysnayn, ilaahay ayna rumaysnayn, waxaasaa lagala dagaalamaya, tawxiidka laga dhisayey. Waa canaan bay u badan yihiin suuradaha makaas, canaan: war iska daaya, waryaa, war waxan iska daaya, war sidan ku dhaqma, war sidan, waa canaan bay u badan yihiin. Ama suuradaha madanigu axkaam bay u badan yihiin, xugun dadka la amrayo, xugun dadka la amrayo iyay u badan yihiin. Xukunkaas saa iyo saa yeela, saa iyo saa yeela la odhanaya. Waan axkaamta in hadda samayno ku camalfalna. Islaamka intiisa badan madani buu Madiinay kusoo wada degay.
Hadda salaada unbaa kusoo degtay lagu waajib yeelay Maka mooyeene, inta kale ee soonka iyo zakada iyo xajka iyo waasoo dhan iyo wixii kale axkaanee faraha badan oo dhan waa wada madey. Sanadkii labaad bii soonku ahaa, xajkuna wuxuuba ahaaba, zakaduna iyaduna isla saas ahayd baa layidhi, oo sadaqaad iyo waxbaa la bixin jiray kolkii Maka la joogo, laakiin zakada tafsiirkeedu waxay ahayd baa layidhi Madiina. Xajkuna wuxuu ahaa waa goormaba xaj kolkii la waajibay nabiga hal sano keliya baa xajiyey, sanadkii sagaalaad buuba ahaa. Wax yar buuba kadib noolaa nabigu salawaatullahi wasalam, kolkii la waajibiyey kadib wax yar buuba noolaa nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka axkaamta waxay u badan tahay iyo ghazawaadka iyo siyarka iyo dagaaladii iyo barnaamijkaas iyo jihaadka waxay u badan yihiin, aayaadka waxay u badan yihiin madani bay Madiinay u badan yihiin. Ka soco. Alla wuxuu leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, walmursalaati curfan. Walmursalaati waan ku dhar dabaylihii la dirmayey, curfan ee israacraacayey. Falcaasifaati kuwii dhabanayay baan ku dhaartay, xoogga ku soconaya, casfan xoog. Wanaashiraati kuwii kaxaynayay baan ku dhaartay, daruuraha intay kaxayaan meeshay ku degayaan kaxaynayay ee tasuuqu saxaaba kaxaynayay baan ku dhaartay, nashran kaxayn. Falfaariqaati tii falmalaa'ikatu baan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala kaxaynaysay, qur-aankii soo macnaheeda kala sheegaysay, malaa'igtii baan ku dhaartay, farqan xaqa iyo baatilka. Falmulqiyaati tii soo ridaysay malaa'igtii baan ku dhaartay, dikran waxyiga soo ridaysay, cuduran cudurdaar ku soo ridaysay, ow nudran kusoo digaysay, kusoo ridaysay digitaan, cudran cudurdaar loo cudurdaarayo lilmu'miniina loo cudurdaarayo, ow nudran loo digaya lilkaafiriina gaalada cadaab iyo ciqaab looga digayo. Intaasaan ku dhaartay. Maa tuucaduuna waxaa laydiin weeya laydinku yabooayo oo cadaab iyo qiyaamuhu lawaaqicun kii dhici weeyaan, laa shaka biha ku dhacaya. Marka tafsiiro badan baa la sheegay. Kolka shantan aayadood ee u horeeya, mursalaad iyo caasifaad iyo naashiraad iyo faariqaad iyo mulqiyaad, culamadu tafsiiro badan bay ku fasireen, laakiin sida loo badan yahay saddexda hore dabayl baynu ka dhigaynaa, labada dambana malaa'ig baan ka dhigaynaa. Sida loo badan yahay waa saas. Saddexda hore maxaynu ka dhigaynaa? Dabaylaynu ka dhigaynaa. Labada dambana maxaynu ka dhigaynaa? Waxaynu ka dhigaynaa waa malaa'igtaynu ka dhigaynaa. Saasa ugu roon, saasa ugu roon bay yidhaha. Kolka waxaynu odhan walmursalaati, dabaylihii dirmayey ee socday baan ku dhaaranay, curfan ee israaraacayay, dabaylihii maaragtay isdaba socday ee maaragtay kolkay socdaan aan go-aynin ee socday baan ku dhaartay. Fal caasifaati tii xoog galeed, caasifaadku waa tii xoog galeed, mursalaadku waa dabayshan caadigayna maraysa, laakiin caasifaadku waa waxa weeya ta xoog gale ee dhamanaysa baan ku dhaartay, casfan dhabasha xoog agu ku dhabanaysay. Wannaashiraati tii kaxaynaysa baan ku dhaartay, roobka kaxaynaysa, daruurta inta kasoo kacday, yujii saxaaban uma yu'allifu baynahu uma yajcalu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, kii Ilahay qur-aankiisa ku dhahay. Daruurta waa la soo kaxayn, kolkaasaa lasoo kaxayna waxaa la doonayaa bimashii'ati illaahi, maxay tahay in Jigjiga roob ku doo, xaggaasaa mid laga soo kacay, xaggaasaa laga soo kacay, uma yajcalu rukaama, waa iskor fuufuul, fatara alwadqa roobkii baad arkay isagoo yakhruju min khilaali kasoo boodaya, hal meel bay isugu keenaya, yaa soo kaxaynaya? Dabayl baa soo kaxaynaysa, dabayl baa soo kaxaynaysa. Kolkaasuu Ilahay leeyahay wannaashiraati tii daruuraha soo kaxaynaysa baan ku dhaartay, roobka nashra soo kaxay. Falfaariqaati xaqa iyo baatilka tii malaa'igta kala soocaysa baan ku dhaartay, farqan kala bixin. Qaar waxay leeyihiin faariqaata aynu ka dhigno aayadaha qur-aanka, falfaariqaata aayadihii qur-aanka baan ku dhaartay ee kala bixinayay baatilka iyo xaqa, xalaasha iyo xaaraamta. Malaa'igta lafteedii waa tii keenaysay aayaadka laftiisa keenaysay. Falmulqiyaati baan ku dhaartay tii ridaysay ee dikrin waxyiga ila rusuli walilmambiyaai oo dhan, ila rusuli waxyiga yaa u keenay? Malaa'ig baa u keenaysay. Malaa'igtii rusushii iyo maaratay ambiyada waxyiga kusoo dejisay baan ku dhaartay, cuduran uu yahay kaa la soo dejiyey mu'miniinta loogu cudur daarayo, oo hadday Ilaahay u tooba intii dembi ka dhaco Ilaahay u tooba keena in toobada laga aqbalayo loogu cudur daarayo mu'miniinta. Ama cuduran baa la yidhi oo sayna cudurdaar dadku u heegin aayadii loo sheego intii lagu soo dejiyo saaya saadaa saaya saayeel goodhowna cudurdaar helin saasay leedahay. Laakiin tooraa ku daysana, tooraa dhow fikirka u dhow. Cuduran mu'miniinta kolka Ilaahay tooba keena loogu cudurdaarayo, aw nuduran loogu digayo lilkaafiriina gaalada bilcadaabi shadiid looga digayo. Aayaddii soo degaysay ee malaa'igtu keentay ee labadan qodob midkood sheegaysa, cudurdaar mu'miniinta loo cudurdaarayo Iyo nudur looga digayo kuwan kaafiriinta looga digayo, gaalnimada looga digayo. Kolkaasuu Ilaahay intaasaan ku dhaaranay, intaasaan ku dhaartay, inamaa tuucaduuna waxa laydiin yabooy khalqiow la waaqicun kii dhici weeye, laa maxaalata, shaki kuma jiro. Qiyaama inuu dhacayo, nimanka xunxuno inuu cadaab idinku dhacayo, ina shaki kuma jiro, la waaqicun kii dhici weeye. Faida nujuumu, xidigihii, dumisad la tirtiro, iftiinka oo dhan laga qaaday, la madoobeeyo. Waida samaau, samadiina, furijat la faydo oo la jeexjeexo oo la burburiyo. Waida aljibaalu, buurihiina, nusifat la ridqo oy boor noqdaan, habaa'an munbatan ay noqdaan. Waida arusulu, rusushiina, uqitat la waqtiyay oo loo ballamiyo, ballan loo qabto, la ballamiyo, uqitat loo waqtiyeeyo, waqti loo qabto. Icjab la yaab liayi yowmin maalin kii ka ahoo ujilat la ajaleeyo. Maxaa la yidhi liayi yowmin ujilatu? Ficil maxduufay ku tacalluqdaa baa layidhi ucjihe oo la yidhaaho ay la yaaba liayi yowmin maalinkii oo ujilat la madaleeyo oo ballan loo qabto. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qiyaama waa goorma? Kolkii ay dhacdo, iftiinka laga qaado daruurihii, xidigihii oo dhan la wada iftiinka laga qaado ee la madoobeeyey, xidigahan hadda wada birbirnayna meesha ka buuxa, giddi iftiinka laga qaado, samadana arkay korkeeda joogo gegeeda intii la burburiyo meeshaba ay ka baxdo, buurahan intii la burburiyo habaan munbatan dabaysha la raaciyo, rusushiina maalinkaa la ballamiyo oo loo qabto ballan ummaddii ay ku markhaati kacaan inay gaadhsiiyeen dacwadii diinta ahayd. Rususha maxaa loo soo dhiibay? Tawxiid baa loo soo dhiibay, dadka diinta gaadhsiiyaa la yidhi. Maalin baa kolka la ballamay oo la ballamay, qiyaama la ballamay oo waxaa loo ballamin, maxaa loo ballamin? Dadkii inay diinta gaadhsiiyeen, dacwadii iyo risaaladii gaadhsiiyeen, ay ku markhaati kacaan loo ballaminayo. Kolkaasuu Alla leeyahay liayi yawmin, maalinkii ka oo ujilat la ballam. Waxaad la yaabtaan maalinka dad intaasoo dhan la wada ballaminayo, ujilat la ballaminayo, huwa yowm alqiyaama weeyaan. Maalinka ballanta wada dhacayso waa maalinkee? Huwa yowm alqiyaama weeyaan. Liyowmi alfasli, kala baxa maalinkiisa. Faida nujuumu dumisad la tirtiro, waida asamaau furijat la faydo, waida aljibaalu buurihina nusifat la shiido, waida rusulu rusushina uqitat la ballamiyo. Liayi yowmin maalinkii ka ujilat la ballameeyo. Icjabu la yaab weeyaan. Kolkaas jawaabtii kolka ay kaa maqan tahay. Allah subxaana wa tacaala liyowmi alfasli, maalinka kala bixiisa maaragtay la yaaba, ama maalinka kala bixiisa intaasoo dhan ay dhacdo, kala baxa maalinkiisii. Wamaa adraaka, maxaa idin ogeysiiy maa yowma alfasli, kala baxa maalinkiisii? Waa maalinka xaq iyo baatil ay kala baxayaan, ehlu janna iyo ehlu naar ay kala baxayaan, ee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir la odhan. Ruux walba wixii uu soo shaqaystay ee camalkiisu noqday, abaalkiisu noqday loo kaxaynayo. Liyowmi alfasl. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay maa yowmu alfasli? Sidiisaba shay lagu soo celinayo wamaa adraaka lagu leeyahay haddaad aragtay, tacdiimu lishaaniyaa baa la xaalkiisa aad weyn. Alqaaricatu ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, inaa anzalnaa fi laylati alqadri, wamaa adraaka, weligaaba kuwa wamaa adraaka haddaad aragto, shaygaas waa shay weyn, sulux sulux ayayna kugu dhaafina, shaygaa u fiirsaa lagu leeyahay, waa shay aad iyo aad arrinkiisu weeyaan. Kala baxna xaalkiisu muxuu yahay? Waa maalinta qiyaama. Weylun waadi naareed yaa lilmukadibiina u sugnaatay kuwa beeniyey Ilaahay. Mukadibiin marka ilaa 8 ilaa 9 meelahaasa umalayn in jeer bay soo noqnoqonaysaa. Weylu yowmaidin lilmukadibiin. Marka weylu yowmaidin lilmukadibiina kolba aayadda ka horeysa iyay la macno tahay, macnaheeday sheegaysaa. Kolka weylun waadi naareed yaa lilmukadibiina kuwii beeniyey u sugnaaday. Maalinkaa qiyaama kii beeniyey waa wuxuu leeyahay waadi naareed baa u sugnaaday. Alam nuhlikil awaliina, kuwii hore miyaanaan halaagin ee beenaalayaasha ah, kadaaminta rususha beeniyey? Uma nutbicu, miyaanaan raacin? Waan raacin alaakhiriina, kuwii dambe ee reer Maka ah. Kadalika saasaan nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha. Alla wuxuu leeyahay kuwii hore rusushoodii, rusushii beeniyey, kii Caad ee maxaan jeeda, Nabi Nuux, Nabi hebel, Nabi Caad, kuwii mujrimiintaa somaanaan halaagin? Haa. Kuwii dambe reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed beeniyeyna miyaanaan halaagin oo qaliibu Beder iyo intaasoo meelood miyaanaan ku baabi'inin oonaan raacinin? Haa. Sidiisaba ninka la yidhaha mujrim meel ku yimaadaba waxaa agtanada u qoran Inaan saasoo kale kula mucaamaloolno, saa ugu halaagno. Kadalika saasaan nafcal ku samaynaynaa bilmujrimiin, dambiilahoo dhanna saan qoladaa u halaagno, qoladana uga daba halaagno, umaan kuwa dambana saa ugu halaagayna baa leeyahay subxaana wa tacaala. Weylun waada naareed yaa yowmaidin u sugnaaday. Alam nuhliki lawaliina, kuwii miyaanaan halaagin hore? Waan halaagnay. Uma nutbicuhum, miyaanaan raacin? Waan raacin alaakhiriina, kuwii dambe reer Maka ah. Kadalika saasaan nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Weylun waada naareed yaa yowmaidin maalinka lilmukadibiina u sugnaaday, oo kuwa mukadibiinta ee hore iyo kuwan mukadibiinta ee dambe een raacinay iyo mujrim oo dhanba kolka qiyaamo la tago waxaa u sugnaaday waadi naareed. Weylu yowmaidin lilmukadibiina, kolba aayadda ka horreysay la macno tahay. Waadi naareed baa u sugnaaday. Weylu yowmaidin lilmukadibiin. Alam nakhluqkum, miyaanan bini aadma idin abuurin, min maain, biyo, mahiinin oo daciif ah, oo fajacalnaahu, miyaanaan yeelin biyihii, fii qaraarin, makaano sugnaansho, fii qaraarin, meel qaraara miyaanan makiinin oo la sugay oo makiin oo na makaminay, waraxim weeyaan. Ilaa qadarin, qadar miyaanaan u geelin, meesha miyaanaan ku makamin, macluumin oo la yaqaano, oo faqadarnaa, waan qaadaray, halkaasaan ku qadaray oon ku dhaqaalayn. Fa nicma alqaadiruuna, kuwa qadara kuwa nicmalo, naxnu annaga weeyaan. Alla wuxuu leeyahay: war bani aadami, miyaanaan biyo mahiina idinka abuurin? Mahiinka waxaa la yidhaha waa biyo daciif, waa biyihii manida ahaa, waa mani daciif oo mahiin oo duu ihaano saaxiibo, marada hadday kaaga ba'do suuqaadana mari karaynin, waad ka yaxiix inaad iska maydha mooye. Caaisha radia allaahu canha tafruku bidafrayhaa, waxay tidhi: gacmahayga waxaan kaga jijibin jiray nabiga manidiisa hadday marada kaga dhacdo, iyadoo angegan baan cidiyaha kaga jijibin jiray, amase intaan maydho isagoo raadkan biyaha la arkayo, raadka qoyaanka la arkayo, masaajidka aadi jiray. Ujeeddadu waa maxay? Waa mahiin oo duu ihaanatin oo suuqa lama mari kartid. Waxaad ka yaxyaxaysa suuqa la mari karin baa adiga laftaada lagaa siiyey, kolkaasaad haddana kibraysaa. Adi laftaadi waxaad adiga laftaadi ka yaxyaxayso yaa adigii lagaa sameeyey, adigina kolkaasaad kii kaa sameeye khaaliqaa baad ku kibraysaa. Bal meesha wax lagaa tusay dho. Alam nakhluqkum min maain mahiin, biyo daciif ah oo ihaana u saaxiiba miyaan idinka abuurin, oo biyihii fajacalnaa fii qaraarin makiin, meelayna ka fakanaynin oo makamsayin oon duleelin oon sina ahayn oo reexima miyaanan ku shubin halkaa, miyaanan yiri fii qaraarin makaano sugnaansho makiinin oo la makamiyey miyaanan ku sugin? Waa riximkiiya, miyaana meeshaa riximkaa oon sii daynaynin oon cidhiidhi ku noqonaynin oo qaraar ahoo maaratay una dhinacna uga baxayn miyaanaan halkaa ku sugin? Ilaa qadarin macluumin, tiro la ogyahay miyaanaan halkaa ku sugin? Waa 9kii bilood oo ilmuhu ku jirayey ama waa intii uu ku jirayey. Faqadarnaa, annagaa qadaray oo halkaas saas u jaangooynay. Fa nicma alqaadiruuna, kuwa qadarka u nicmala, naxnu annaga weeyaan. Yaa jaangooyey qorshaha, yaa dejiyey oo qaraarkaa ku sameeyey oo inta la ogyahay bilaa halkaa ku sugay oo ku nafaqeeyey oo ku dhaqaaleeyey oo saa qadaray? Annaga de. Fa nicma alqaadiruuna naxnu. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Marka inaad kibirto kuma qumana, meeshaad ka timid baa laguu sheegayaa. Allah wuxuu leeyahay: weylun waadi naaradiyaa yowmaidin lilmukadibiina, kuwa iyagoo meeshaa ka yimid Ilaahay beeninaya, Rabbiga beeninaya, waadi naareed baa u sugnaaday. Iyagoo gebigooda meeshaa mahiini ka yimid, fii qaraari makiini, Ilaahay halkaa kusoo dhaqaaleeyey, kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: weylun yowmaidin lilmukadibiin. Qiyaamo kuwa mukadibiinta waadi naareed baa u sugnaaday. Alam najcal arda, dhulkii miyaanaan ka yeelin, kifaatan, tii idinku filan, axyaaan min jihati nolosha, wa amwaatan min jihati geerida? Wajacalnaa, miyaanaan yeelin, waan yeelnay, fiiha dhexdeeda rawaasiya, buuro, shaamkhaatin oo aada u dhaadheer. Waasqaynaakum, miyaanaan idinka waraabin? Waan idinka waraabinay, maaan, biyo, furaatan oo aada u macaan. Allah subxaana wa tacaala nicmadiisu nagu manaysana wuxuu leeyahay: dhulkan aad joogtaan tii idinku filan oo qaab nololeedkana idinku filan, beerii ka beeranaysaan, guryihii ka dhisanaysaan, socodkii korku soconaysaan, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi, korkeeda aad socotaan, wax walba ku qabsanaysaan, nolol ahaan idinku filan miyan ahayn? Geeri ahaanna idinku filanoo intuu baktigiinu banaanka ooli lahaa intii laydin qodo laydinku asturayo. Geeri iyo nololba miyana idinku filay? Waa idinku filan tahay. Alam najcal arda kifaatan axyaa wa amwaata, min jihati nolol iyo min jihati geeriba, in kolkaad geeriyotaan idinku aaso, kolkaad nooshiina si fiican korkaad uga dhaqataan, miyaan dhulku idinku filay?
Wuu nagu filan yahay. Yaa idiin sameeyey kolka dhulka noocaa? Yaa idiin abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala. Allah idiin abuuray. Ko Ilaahay muusan yeelin, wuu yeelee. Dhulkan wuu idinla dhaqdhaqaaqi lahay, buuro dhaadheer idinkaga rakibin, shaamikhaad oo dhaadheer. Laa tamiida bikum alardu, dhulka suuna ilayla dhaqdhaqaaqin, ilan waa musbaaro dhulka. Waxaa la yidhaha buurta inta korkeedu jirta ay korba dheerkeedu yahay in leeg bay dhulka hoos ugu sii jirtaa. Waa musmaar. Waxaan jinkadan iyo waxaan kolkaysaa geedaa musmaar iskuma qabadsiino. Ya dhulkan aad arkayso, maaragtay, Ilaahay wuxuu uga dhigay ilaa laa tamiida bikum alard, sayna idinla dhaqdhaqaaqin. Yaa shaamikhaadka buuraha loogu sameeyey. War buuro dhaadheer nicmo meedhan miyaanaan dhulka laftiisii biyo macaanad cabtaan ood ku noolaataan, ood xoolo waraabsataan, oo idinku cabtaan, ood ku noolaataan, miyaanaan dhulka laftiisi idinka siinin? Waan idinka siinay. Khaaliqaa sifada waxaasoo nimcaha idiin sameeyey in la caabudo sooma mutaysto oo amarkiisa la raaco? Haa, kee saasaa ninkii ka gaalooba ka waran? Waa weylu yowmaidin lilmukadibiin. Saas weeyaan. Alla wuxuu leeyahay: alam najcal arda, dhulkii miyaanan ka yeelin kifaatan kii idinku filan, axyaanan qaab nololeedka idinku filan, wa amaatan qaab geeriyoodka idinku filan, miyaanan dhulka idinka yeelin? Waan idin nooga yeeshay Allah. Wajacalnaa miyaanan yeelin? Waan yeelnay fiiha dhulka fiiisa rawaasiya buuro shaamakhaatin oo aada u dhaadheer, isagoo dhulku idinla dhaqdhaqaaqin. Waasqaynaakum miyaanaan idinka waraabin dhulka laftiisa maaan biyo furaatan oo aada u macaan, cadban, biyo aada u macaan oo maarata ku raaxaysanaysa, wax ku karsataan, ku qabaysataan, wax walba ku samaysataan, miyaan idinka yeelin? Waa nooga yeeshay Allah. Allahaas kolka ma in loo shukri naqo oo la caabudaan mise waa in laga gaaloobo? Weylu waadanaare yooma idinkii ka gaaloobay Allaha sifaadka iskale ee maarata waxaasoo nimcaha sameeyey yaa lilmukadibiina kuwa been. Weylu waadanaare yoomaidin qiyaame lilmukadibiina kuwa beeniyey u sugnaaday. Indaliquu taga oo socda, qiyaamaa la tegi, dadkii waa la kala xukumay. Ilaa maa kii u socda kuntum ayaan bihi tukadibuuna kuwii beeniye oo cadaab ah. Indaliquu taga ilaa dillin hadh u socda dii halaati shucab, saddex faraqle u dhaqaaqa, laa daliilin ku qabow uusan ahayn, walaa yuqni aan idinka deeqaynin min allahabi, ololka iyo qiiqan aan idinka wax idinka tarayn. Innahaa iyada naartu tarmii way tuuri bishararin dambaaburay tuuri oo kalqasri sarta oo kale ah. Kaana waxaad moodaa dambaaburada jimaalaatun awr ama geel sufrun oo madmadow baad moodaa. Alla muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: somaydaan adduunka kolkaad joogteen gaalo ay somaydaan beeninayn cadaab? Cadaab ma jira somaydaan lahayn? Haa, cadaabki waa kan, u dhaqaaq. Kii aad beeninayseen waa kan, orda u dhaqaaq. Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun? Indhihiinaa sixiran mise waxba ma aragtaan? Waa ka cadaabkii kii aad beeninayseen. Daliqu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Kaad adduunka beeninayseen u kac, waa kan hortiina yaalle, waa cadaabki, u dhaqaaq. Cadaabki waa kan, u dhaqaaq. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Indaliquu ilaa dilli dii talaati shucab. Waxaad u kacdeen olol ama naar qiiqa ka boodaya ama ololka ka boodaya, kolkuu cirka u boodo saddex faraq u yeelanayo, shiddo iyo olol wuxuu ka qabo saddex faraq buu u kala baxayaa. Dii talaati shucab, saddex faraq buu u kala baxayaa. Booditu boodo holaca ka kacaya meesha, saddex faraq u kala baxaya kaas. Ya
Dabna soo galay.
Ha.
Au kaasi noo galay, isagoo kale.
Waagu idin helay.
Soo galay.
Dab idin soo galay.
Oo waagu dagaal u ahaa. Gabadha anagoo ku jirta. Inuu soo galay isagoo dagaal siiya.
Duur baa idinku gudubya.
Duurkii.
Waxba ka dhacay.
Saddex farqa.
Wakaa.
Qaar baa madow, qaar farqiya har baa har.
Hadh waaba hadhkii uu sheegaya, saddex hadh buu samayn. Kolkaasaa le waxaa laleeyahay hadhkaasu hadh wax qaboojiye maa, laa daliilku wax qaboojinaya maa. Hadda dii talaati shucab soo laguma odhan. Kolkii hore maxaa lagu yidhi? Indaliquu ilaa dilli dii talaati, hadh u kac baa layidhi. Hadh ma hadh buu samay? Hadh baa jira meesha, isagaa hadh samayn. Siduu hadda sheekhu sheegayo, isaga ololka kulku boodo hadh buu samayn. Kii hadhka samaynaya saddex faraq u kala baxaya. Kolkaasaa la yidhi hadhka ha u qaadani hadh wax qaboojiya, laa daliilku wax qaboojinayo hadha ma aha baa lagu leeyahay. Ma aha hadh wax qaboojinaya ma aha. Walaa yugnii min allahabi, hadh wax kaaga qabanayo kulaylkan iyo maaragtay dabkan kacaya iyo ololkan kacaya hadh wax kaaga qabanayana ma aha. Hadhkaad moodaysa ma waa hadh uu naartu samaysay, hadhka laftiisii baa naar. Walaa yugnii min allahabi. Inahaa tarmi bishararin, waxay tuuraysaa dambaaburo Soo dabku kolkuu dhacdhacdhacdhacayna dambaaburada ka boodaysa sar baad moodi, ama waxaad moodi geel mudmudow xoogga ay u kacayso, geel mudmudow baad moodi dambaaburada xeerka u kacayso. Allahu akbar. Waxaa bini aadam iskama maxajin kare, bini aadmi tabar yaraa, bal wax loogu talagalay xooggiisa dhowr. Inahaa tarmi bishararin bay kan dambaaburo ka qasri kaanahu jimaalaatu sufr. Waxaa yidhi sufr waxaa loo yeelay Carabta waxay tidhaha sida geela madmadow oo kale, madowbay sufri iska tidhaahdaan. Marka sufri luqada sufri kolka la yidhaha waa wax yar boora ah oo midabkiisa wax ku dhex jiro, laakiin kii madooba ba maanta loo jeeda. Kaanahu sufrun waa sawdun, waaba isagoo madow, geel madmadow baad moodaysaa baa la yidhi dhambada burada kacaysa, geel madmadow. Alla wuxuu leeyahay indaliquu taga ilaa maa kuntum waxaad aydeen bihi tukadibuuna kuwii beeniya. Indaliquu u kaca ilaa dillin hadh, hadhkanoo hadh caadi ama waa hadhkii ay naartu samaysay, dii talaata shucabin oo saddex farq oo saaxiiba, kolka cirka u kaco iyo saddex farq bixin. Laa daliilin ku wax qaboojinayo hadhkii qabowga ahaa ma aha, walaa yuqnii ku kaa deeqi wax kaaga tari ma aha min allahabi ololkan ama qiiqan kacaya mid wax kaaga tarayana ma aha. Inahaa iyada naartu tarmi way tuuri bishararin dambaaburay tuuri oo kalqasri sarta oo kale ah weynu wuxuu ka qabo. Kaana waxaad moodaa kolkuu dambaaburadu cirka galo jimaalaatun geel baad moodaa ama awr sufrun oo madmadow baad moodaa say u kacayso dambaaburada iyo heerkaas ilaa la egta. Waxaas bini aadmi saa iska xajin kara. Dhun dhimbil yar baa hadday lugta kaaga aad isku taagto adaan 10 habeen seexanayn caada lahayn. Waxaan la eg saraha laa la egay dambaaburada keliya, maxaa la tii weyneyda ka duulaysa intay la egtahay dambaaburada iyo dhacdhacdhacdayda ka duulaysa baa lagu leeyahay sar iyo geel iyo laa la egtahay, iyada intay la egtahay kolka waxaa bini aadmi miyuu u adkaysan karaa? Allah wuxuu leeyahay kaanahu jimaalaatun sufr. Weylun waadi naareed yaa lilmukadibiina kuwa maaragtay mukadibiinta u sugnaaday, kuwa naarta noocaa ah iyo qiyaamaha noocaa kuwa beeniyey waadi naaray leeyihiin. Yuqaalu lahum waxaa loo dhahay hadaa yowma maalin weeyaan laa yantiquuna ayna kuwana hadlaynin, ehlu naarka inay hadlaan lama ogola, walaa yuudanu aan la idnayn lahum iyagoo fayactadiruuna ay cudur daartaan. Allahu akbar. Waa maalina hadal loo ogolayn, maba hadlayaan. Waa la sababta camalkoodii waa la garan, kitaabkoodii bidix baa laga siiyey, kitaabkoodii way garanayaan, camalkoodiina Ilaahay waaba garan, waa la wada garanayaa. Naarta ku kaxee wey, kolka waa lagu kaxaynayaa. Hadalla maanta lagama ogolo, wax cudurdaarta oo la yimaya inay yar hadlaan cudur daartaana loo idmi maayo, oo looma ogolo, ku kaxee weya, kolka ku kaxee. Haddii hadda dawladdu ku soo qabato oo la yidhaha dambiilaa tahay oo halkaa istaagto, haddii hadal lagu ogolaado la yidhaha balshe hadda warbixintaada sheeg oo yaa wax sheeg sheegto, waa naxariis. Laakiin haddii kolkuna soo qabtaba baw qaw bug dhac lagu bilaabo meel lagu eriyo, waa nooc kale, waa ciqaab kale kolkaas. Sooma ruux hadal loo ogolaado waa ruux naxariis, maaratay waa naxariis, waa ruux maaratay naxariis wax uun mutaysanaya. Kolkaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa maalin aan hadal loo ogolayn ayna hadlaynin, waa cudurdaar inay cudurdaartaan wax sheegsheekeetaana idanana ayna Ilahay xaggiis kaba helin. Hada yowmun baa war maanta waa maalin laa yantiquuna ayna hadlaynin mujrimiintu, walaa yuudanu lahum aan loo idnayn oo fayactadiruuna kolka ay cudurdaartaan. Weylun waada naareed yaa kuwa u sugnaaday, waada naareed yaa lilmukadibiina kuwa beeniyey oo kuwa ehlu naarkeena cudurdaarka loo ogolayna. Yuqaalu lahum waxaa la dhaha hada maanta, hada kanu qiyaamahan la taagan yahay yowmulfasl, kala baxa maalinkiisii weeyaan. Jamacnaakum waan idin kulmay idinkii iyo walawalina dadkii hore. Fain kaana lakum hadduu idin sugnaaday kaydun dhagar iyo xeelad fakiiduuna waxbaa iska akrinina dhagar sameey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maanta waa maalinkii khalaa'iq oo dhan laisu keenayey ee ku xuniyo kuwa samayntii la keeno dadka la kala xisaabaya la kala bixinayay idink iyo kuwii idinka horreeyey haye. Kolka nin alla ninkii maanta intuu ehlu naar yahay wuxuun xeeladu cadaabka kaga fakan karo ama siyaasad ah ama dhaqaala ah ama wuxuu samayn karo, adeer waxbaa iska hakran, waxbaa iska hakran, fakiiduuni dhagartaada samayso. Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Kolla taagtaa kolla tabartaa bay odhan jireen Soomaalidu, kolla taagtaa kolla tabartaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haadaa yuqaalu lahum maxaa loo haadaa kan yowmu lfasl, kala baxa maalkeedii weeyaan, dadka xun iyo dadka sana ay kala baxayeen. Jamacnaakum waan idin kulminay ummatu Muxamede iyo waan idin kulminaynaa iyo walawaliina kuwii horeba, kuwii hore iyo idinkaba isku meel baa isugu keenaynaa, dadka oo dhan meel baa la isugu keenay. Fa in kaana lakum hadduu dadkii xunxumaaya oo idiin sugnaaday kaydun dhagar, Siyaasad, dhaqaale, xoog, wuxuun fakiiduun, waxbaa iska akrinina, laakiin samaysta alla waxaad qabsamaysan laakiin kartaan sameeyo eed cadaab kaga fakan kartaa, miyay samayn karaan? Laa. Weyna waada naareed yaa yowmaidin kuwa ahlu naarka yaa lil yaa u sugnaaday lilmukadibiina kuwii beeniyey. Ina almuttaqiina ehlu jannihi, muttaqiintii alla ka cabsooday, fii dalaalin hadh bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin durdur. Hadhkan waa hadhkii yowma laa dilla ilaa dillahu, hadhkii Ilaahay bay ku sugan yihiin. Kii hore oo kale maaha kan, waxaa weeyaan waa hadh kugu filan oo maalinkan hadh kale jirin, hadhka Ilaahay mooyeen iyo carshiga Ilaahay iska hadhsanaya, meel bay hadhsanaya Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina, dadka ehlu taqwada ah, fii dilaalin hadh bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin ila durduray ku sugan yihiin, oo malab ah oo khamro ah oo caana ah oo biyo ah ayay ku sugan yihiin, wa fawaakihu wax lagu raaxaysto ku sugan yihiin, oo mimaa yashtahuuna waxay doonaan ah. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan: kuluu cuna, washrabuu cabba, haniyan xaalu yahay bogaagsi uu leeyahay, hunguri mar la idiin macaan yahay, bimaa bisabab maakii ku cuna, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala adduunyada ku sameeya ku camal fala. Inaa anagu kadalika saas najzi lmuxsiniina samafalayaasha ku abaalmarinaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay muttaqiintii Ilaahay ka cabsootay subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin hadh Ilaahay bay hadhsanayaan. Maalinka dadka qoraxda dilayso ay wareegeysanayaan, iyagoo hadh Ilaahay bay iska joogaan, Ilaahay durdurana way iska cabbayaan oo noocyo kale ah. Waxaa kaloo ay haystaan fawaakih oo waxay ishtahayaan, wa fawaakihu mimaa yashtahuun. Looma qaririn, looma laha intaa yare maantaad qadaad ku leedihiin iyo intaas leeodhan wixii jidhkooda ay ishtahaynayaan. Macnaa meesha kolku waxa ku fadhiyaan innagu waxa weeye adduunka korkiisa waxaynu leenahay waxaynu helno. Aduu fawaakih aad leedahay iyo cuntada leedahay mataqaana waa intii maanta aad heshay Ilaahay ku siiyo, laakiin iyagu ma aha intii intay helaan, waa intay doonaan. Sidaan ugu kala bedelan yahay fiir hadda, iyagu waxay doonaan way helayaan, laakiin adigu waxaad doonto ma helaysid. Ogow, adigu waxaad leedahay wixii aad Ilaahay kolkaa ku siiyo eed la kulanto, ama ha yaraado ama ha badnaado, wuxuu doonaa aado, waxaan baad adu leedahay adduunka kolkaa joogta. Laakiin iyagu maxay leeyihiin? Ma yashtahuun, alla waxay ishtahaan, hadday biyo rabaan, hadday caano rabaan, hadday malab rabaan, hadday sariir rabaan, hadday haween rabaan, mima yashtahuun, wixii lagu raaxaysanay biniaadam u roonaa. Maa tashtahi lanfusu wataladu lacyun baa meesha taalla. Kolkaasaa la odhan iska cuno oo iska cabba, isagoo shaygana weliba hani idin yahay, hungurmar leeyahay. Hungurmar haniya waxaa la yidhaha shayga kuu macaan eed macaansanayso kolkaad cabbayso, ya kolkaad macaan kolkaad cabbayso hungurigaaga uu macaansanaya, haniya isagoo ah ku cunaa la odhan. Maanta adduunka joogteen baad Alla adeecdeen oo rasuulkiisa adeecdeen oo diinta ku camal fasheen oo kitaabka Ilaahay qaadateen oo inuu qiyaama idinka dambeeya aad ku xisaabtanteen, shaqadii aad qabateen adduunka kusoo qabateen sababteeda ku cuna. Dadka wanaagga sameeyana saaman ku abaalmarin. Alla wuxuu leeyahy: ina almuttaqiina, dadka ehlu taqwaha, fii dilaalin hadh Ilaahay bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin ila durduray ku sugan yihiin, wa fawaakih wax lagu raaxaystay ku sugan yihiin, oo mimaa yashtahuuna waxay doonaana. Kuluu cunaa la odhan, washrabuu cabba, haniin xaalay bogaagsi leedahay, bimaa kii sababtiisa ku cun, kuntum tacmaluuna fi dunya, adduunyada aad kusoo camal fasheen oo Ilaahay aad soo adeecdeen, rasuulkiisa adeecdeen, diinta kusoo camal fasheen. Ina annagu kadalika saan kuwan kuga abaalmarinay yaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaalkaana saasaan ku abaalmarinaa. Weylu yowmaidin lilmukadibiin waa maxay? Weylu yowmaidin lilmukadibiina, kuwan ehlu taqwaha kuwa garab maray ee maarata ee xunxun yaa waadi naar u sugnaatay, mukadibiintay u sugan tahay. Kuwan iyagu waa muttaqiin, kuwan waadi naar uma sugnaanine jannooyin iyo fawaakida iyo wax qurux ma u sugnaatay, laakiin kuwa waxan beeniyey ee qiyaamahan beeniyey yaa weylu yowmaidin lilmukadibiina waa u sugnaatay. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan: kuluu cuna watamatacu raaxaysta, qaliilan inta yar ee adduunka aad joogtaan, inakum idinku mujrimuuna dembiilayaal baa tihiin. Nimanka mujrimiinta ee dembiilayaasha waxaa la odhan: wax yar baad adduunka ku noolaanaysaan, qaliilka waa adduunka, intaad adduunka iska joogtaan iska cuno de iska cabba, biilka laydinka goosan maayo, risqi Ilaahay iska sii. Risqiga la siinayo ee dadka loo kala badinayo, loo kala yaraynayo, jacayl Ilaahay kala jecel yahay kuma fadhido, mu'min iyo gaal kuma fadhido. Ilaahay ninku doono gaalna ha ahdayo risqi u fid, sababtoo ta Ilahay agtiisa walow kaana cinda Allahi janaaxa bacuudatin zinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa min alkaafiri min jurcati maain, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa kii lahaa Ilaahay garabkan agtiisa haddii adduunyada kala naday gaalka muuna waxooga biyaa kabidsiiye.
Ilahay agtiisa qiimi baa kama laha adduunyadan adag. Kole intay qiimayna kalahayn, gaalku u badi, islaamku u badi, kuu jecel yahay, kuuna jeclayn, ku adeecaya, kuuna adeecay, waanu iska sii, ku doon u badi, ku doona ku celiiliye. Kolkaasaa la odhan iska cuna intii Ilaahay idinku talagalay, iskana caba, adduunyada aad ku noolataan baa wax yar eh. Mujrimiin baa tihiin, dambiilayaal, cadaab baa idinka dambeeya weya, cadaab baa idinka dambeeya. Kuluu cuna watamatacu, raaxaysta adduunka intaad joogtaan, iska cuna qaliilan wax yar, waa inta adduunka la joogay. Inakum idinku mujrimuuna, dembiilayaal baa tihiin, oo wax weeya naar baad gelaysaa. Weylu waada naareed yaa yoomaidin u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa beeniyey ee nooca ee mujrimiinta ah. Waidaa qiila, kolkii loo yidhaha lahum iyaga irkacuu rukuuca, war rukuuca oo tukada, irkacuu ee isjuduu sujuuda ama salluu tukada, kolkii la yidhaha war tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan. Waa ogolaansho Ilaah. Kolkii la yidhaha adduunka iyagoo jooga war tukada, tukan maayaan. Kuwa gaalada iskaba dhaaf wada tawxiid bay wanaagsiina, kuwa tawxiidka haysta, kuwa taariku salaadka kolkaa tidha war waa tukan, Ilaahay hay hanuuniyo iska kaaro, waan tukan doonaa, waan tukan doonaa, ma Ilaahay ma ballan bay leeyihiin intaas sii noolaado? Waan tukan doonaadaa waa khalad ba ah, iyadaa lafteedaa dembi ba, lafteedaa dembi. Waan tukan doonaa, waan tukan doonaa waa maxay? Hadda tuko, maxaad tukan doontaa? Haddaaba lagaa rabaa, daqiiqadana waa lagaa rabaa. Waxa weeyaan kolka, waxa weeyaan kolka ruuxu yidhaaho la tukan la yidhaaho, waxaan tukashadan waa ogolaansho Ilaahay. Dhabarkiisu ma leexsamayo, ya dhabarkiisu ma leexsamayo, ya dhabarkiisu ma leexsamayaba. Salaada waad arkaysaa ruux kolku ku layliyamo, waxaa loo leeyahay 7 jirka ha lagu baro salaada, 10 jirkana ha lagu garaaco. Inuu ruux ku layliya maa la rabaa. Kolku ku layliya goorta isagaaba dayn karin. Kolka duhurka intii aan weli intaan la aadaamin ama kolkii la aadaamay ad weysada gasho, aad weysiis adoo kulul aad weysiisato, raaxaa dareemi fiiraan. Weyse dhac isku siiso, wejigii maydho, gacmihii maydho, lugihii maydho, madaxii maydho, wixii oo dhan isla gaadho, waxaad arkaysaa maaragtay raaxa jirka. Intaadan cibaadadiiba gaarin iyo aakhariya meelbaadan gaarin, adduunkiiba nefistayba, waaba nefistayba, dhibkii ku hayay oo dhan wuu ka haray. Marka ruuxu weysadaad u barta isagaana daynaynin, maba dayn karaba, sababtoo noloshiisi baa ku xidhan, noloshiisi baa ku xidhan. Ka warran haddaadan maalin iyo habeen aadan weysanin, waa jabi ya, see noqon, waaba jabi me ya. Hadda cibaadiyi aakharaba haddaan loo kicin, adduun waadan noolaan karin ba dee, ma noolaan kartid ba dee. Jidhkaaga oo dhan waa wasakh noqon, adigoo dhan baa isu wada uraya, adigiiba kharimaya. Laakiin kolkaad weysaysato waad raaxaysan, raaxa tii aakharana kolka way ka socoysan. Kolkaasaa la waxaa idaa qiila lahum warkacu, kolkii leeyahay war tukada, laa yarkacuuna tukan maayaan. Kolka sidaa daraaddeed bay naar ku mutaysteen. Weynu waadi naareeyaa yowmaidin lilmukadibiina, mukadibiinta u sugnaatay. Fabiayi xadiidin, sheeko teeka oo bacdahu bacda alqur'aani yu'minuuna ay rumaynayaan. Warwarka ka qiimi badan qur'aanka ay rumaynayaan muxuu yahay? Xaguu ka yimi war ka qiimi badan, warka ka qiimi badan ee qeybkii ah ee qur'aanka ka qiimi badan ay rumaynayaan muxuu yahay? Muxuu yahay war ka qiimi badan baa jira? Ila waa warkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa sheeko Alla inoo keenay oo kitaabka qur'aanka ah. Waxa weeyaan waa nidaam uu tartiib oo Alla inoo keenay. Nidaamka tartiibta Alla inoo keenay ee loogu talagalay nolosheenii oo dhan ku dhisan, aakhiriya adduunba ku dhisan tahay, waxa ka wanaagsaneed rumaynaysaan eed ku socotaan waa maxay? Kuwiina xaqdidayaalka, war waxa ka wanaagsan keena. Muxuu Nadar ibn Anas, ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Nadar ibn Xaaris, muxuu yidhi? Nabi Maxamed taariikhdii Carbeed unbuu soo ururiyaa buu yidhi. Ree Caad, ila qur-aanka muxuu ka sheekeeya? Taariikha fara badan buu ka sheekeeya. Ree Caad baa laga sheegay, ree Thamuud baa laga, ree Huud baa laga sheegay, ree Fircoon, ree hebel. Wixii kolku arkay buu yidhi adee taariikh Carbeed buu noo soo ururiya, aniguna waxaan soo ururiyaa taariikhul acjab alfurus, Furus wa Ruum, acajimta Furus iyo Ruuma taariikhdoodaan soo ururiyay. Bal labadanada taarikh iska rabbi, anaba ka taariikh fiican. Xagga intaan u kaco, ninkan nin fasaxo badan oo qoraaba aho oo cajiib oo gabayaa oo saaxiib oo kahaano oo wax walba yaqaan u ahaa. Kolkaasu wuxuu yidhi war xaggaa intaan u kaco, anigu waxaan soo ururiyaa taariikhda Furs iyo Ruum baa soo ururiyaa, caajimtaas dadkaan Caraba inay caajimta taariikhdooda sheekadooda soo ururiyaa. Maxameda taariikhda Carbeed buu soo ururiyaa oo ina qoraa diini inooga dhigaya. Adeer labada meel iska rab dhigay, waa midka naga qiimi badan iska rab dhigay. Muxuu isla hayaa? Xagee wixiisu haya? Wixiisu waa sheeke bereley, sheeke bereley weeyaan. Ya Nabi Ibraahim Ya. Kuwee? Ruum iyo Furs waa hadda dee gulibat ruumu fii adna baqalabayso ilayga kolka labada dawle ay jirtay waa Nabi Maxamed kolkii la bixiyey. Mayagu Furs iyo Ruum, Furs iyo Ruum Nabi Ibraahim waxay ka soo gelayaa? Nabi Ibraahim waa qolada Israa'iiliyiinta ee seen u gelayaan? Daagay ka yimaadeen waraaba. Furs iyo Ruum waa maxay? Nebi Aadam wuu fog yahay. Furs iyo Ruum Nabi Maxamed baa joogay. Gulibat iruumu fii adna alardi kolkii la leeyahay, labadii dowlana sida hadda dowla caalamka salabada Ruush iyo Maraykan baa u yar xoog badan, waa sidaasoo kale ahay. Allah subxana wa taala.